Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa ay salaada ciidda ay kula dukadeen dadka Muslimiinta ee Turkiga masjidka caanka ah ee weyn ee ku yaala magaalada Istanbul bartamaheeda ee lagu magacaabo Suldaan Axmed, iyadoo salaada kadibna ay dadka isku hambalyeeyeen, islamarkaasna ay hambalyo hawada u mariyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladooda iyo qaraabadooda oo ku kala nool dunida dacaladeeda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Muslin. Waxaan joognaa magaalada Istanbul, masaajidka Suldaan Axmed. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciidul udxaa mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda Muslimiinta, ciidakum mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabno. Maanta, maasha Allah, waa maalintii oo ciidda weyneyd, Ciid Aladxaa almubaarak. Shalayna waxay ahayd, maasha Allah, maalintii sagaalaad ayay ahayd oo banka Caraf la taagnaa. Maantana waxa weeye waa yowm annaxr, waa maalintii oo la qalaya ariga la qalaya weyaan maanta, oo ay ugu mid tahay camaasha ugu wanaagsan Ilaahay looga dhowaado. Yacni maalmahan waa Ilaahay Rasuul sal slam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: yowma aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala. Waa maalin raashin la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay la xusayo. Waa maalin oo weyn, ummadda oo Muslimiinta waxay ugu taagan tahay maalin weyn.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaynaa ugu horrayso marka ummadda Soomaaliyeed walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga, khaas ahaan magaalooyinkeeda kala duwan. Aad baan u salaamaynaa magaalada Istanbul, Ankara, Konya, Sbarta, Burdur, Kotahaya, Balaksahir, intaba waa salaamaynaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sannadan teeda kale in Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo cumri dheer. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan isku dardaarmaynaa inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay iswalaashadaan, inay ka tagaan waxa dhexdooda ah, inay sameeyaan midnimo guud, ay ku midoobaan Soomaalinimada iyo wadannimada ay ku midoobaan.
Magacayga waa Xaliima Amiin Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda Muslimiinta meel walba ay adduunka kaga nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar ahaan xafladdan ciidda aan u dirayaa, hambalyadan ciidda u hambalyaynayaa munaasabaddan ciidda darteeda ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, gaar ahaan familka, qaraawada, asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Khadra Axmed Cadow. Maasha Allah, waa ciiddii ugu horaysan Istanbul aan ku ciido. Aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan meeshaan hambalyo ciid ugu dirayaa owlaadayda Xaawo Axmed Cabdulaahi iyo inta ka yaroo dhan. Maasha Allah, inta Soomaaliya, inta Islaamahoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali wanaagsan meel kasta joogtaan. كل عام وانتم بخير. أنا waa أمل آدم oo nila hadlayso from Turkiya. Waxaan dhihi Soomaali weyn ciid wanaagsan, كل عام وانتم بخير, sanad khayr qabta inaa noo dhigo. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku soo dukanay masaajidka weyn ee Sultaan Axmed oo ku yaalla magaalada Istanbul. Ummadda Muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan mar walba ummadda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa maanta oo ay tahay maalin Ciidul Adxa oo aynu joogno magaalada Istanbul, waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ciiddan ku ciidayaa Istanbul. Maanta waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday oo joogto Sweden iyo walaalahayga iyo habriiryaasheeda, habritay Sahro iyo habritay Shiino. Iyo waxaa halka ka salaamayaa abtigey oo jooga London, Abti Saciid, iyo abtigey Ibraahim Cumar Baafo. Iyo waxaa xaggan ka salaamayaa ayeeyaday oo joogto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Warbaahinta Qaranka.